Waa mar kale iyo barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin kala duwan oo ka taagan Bariga Dhexe iyo caalamka ayaanu falanqayn doonaa. Waa 23-ka bisha Oktoobar. Qodobada aynu caawa dul istaagi doonno waxaa ka mid ah taliyaha ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil ayaa amar waxa uu ku bixiyey in ciidamada militariga ee maamulkaasi dib loogu celiyo tababar kadib 2 sannadood oo ay dagaal ku jireen oo aysan wax guul ah ka keenin. Arrintaasi oo fajac iyo layaab ku noqotay dhammaan ciidamadii kala duwanaa ee maamulkaasi. Falanqeyn gaar ah ayaanu ku samayn doonaa. Kooxda reer Falastiin ayaa u sheegtay dhexdhexaadayaashii heshiiska xabad joojinta ee magaaladaasi in aysan joojin doonin beegsiga iyo soo qabqabashada basaasintii Israa'iil u shaqaynayay ee ku sugnaa gudaha magaaladaasi. Waxaan kaloo eegi doonaa dowladda waddanka Imaaraadka Carabta ayaa mar kale hurdada ka kacday oo boorka iska jabtay oo waxay tiri qaadashada magaalada Daanta Galbeed waxa ay noo tahay calaamad casaan ah oo lagama gudbaan ah, waanu ka dagaalamaynaa, weligeedna ma aqbali doono bay Imaaraadku leeyihiin in Gaza ama dhul ka mid ah magaalada, dhul ka mid ah reer Falastiin Israa'iil ay qaadato. Waanu falanqayn doonaa arrintaasi, bal marka hore aynu ku bilowno. Taliyaha ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil, Generaal Eyal Zamir, ayaa u sheegay dhammaan taliyaasha ciidamada militariga ee maamulkaasi in ciidamada guud ahaan ee militariga maamulkaasi dib loogu celiyo tababaro kadib markii 2 sannadood ay dagaal ay galeen aysan wax guul ah ka keenin dagaaladaasi. Marka lagu daro sii wadidda howlaha eena howlgalka ka hortagidda eena hanjabaadaha iyo ilaalinta heerka sare ee feejignaanta ah, waa inaan ku noqonnaa tababaro kale oo wanaajinaya diyaargarowgeena dagaalka ee dhammaystiran, ayaa uu yidhi Eyal Zamir oo dabcan shalay kulan la qaadanayay dhammaan askarta ciidamada militariga ee maamulkaasi, isagoo sidoo kale eena la kulmay oo ka qaybgalay eena dhoolatus military oo xuduudda waddanka Lubnaan ay ka sameynayeen ciidamada militariga ee maamulkani. Dhoolatuskan oo ahaa qaybtii 91aad ee gaashaanlayaasha ciidamada militariga ee maamulkaasi ayaa Axaddii bilowday, islamarkaana shalay waxaa ka qaybgalay taliyaha ciidamada. Maalintii Khamiistiina dabcan oo shalay ahayd taliyaasha ciidamada ayuu halkaa kula kulmayay. Tababarkaasi waxa uu daba socday dardaarankii Eyal Zamir ee dhammaan talisyada militariga iyo laamaha amniga ee ku saabsan in dib loogu noqdo xeryaha tababarka si loo qaato tababaro kale oo amniga la xiriira iyo dagaalka militarigu. Waxa uu sheegay in dhoolatuskan uu ku lug lahaa xaalado isdifaacida iyo weeraro ka hortagid ah oo haddii Lubnaan xaggeeda uga yimaada ay dabcan ay wajihi karaan. Ciidamada militariga waxay ka digeen in dabcan qaraxyo ay ka dhacaan Israa'iil gudaheeda. Waxay yidhaahdeen ciidamada badda, diyaaradaha daroonka, kuwa kiciya, kuwa cirka, militariga dhammaan waa in dib aynu ugu noqonaa, buu yidhi, inaynu xeryihii tababarada aynu aadno, tababar kale aynu soo qaadana. Maxaa arrintan ka keenaya ee yaab kale? Arrintan waxaa keenaya muddo 2 sannadood ah ciidamadii militariga ee maamulkan dagaal bay galeen, way nuuxjin waayeen ama dhinac bay u riixi waayeen dagaalyahanadii ay kula dagaalamayeen magaalo yar oo weyn oo Gaza eena dabcan la yidhaahdo. Marka guuldarro iyo ceeb weyn baa ku dhacday ciidamada oo ujeedkii ugu weynaa ee magaaladaasi loo galay ee kumanaan askari, dabaabaadka dagaalka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee qalabka ciidamada iyo malaayiin doolarba lagu bixiyey magaaladaasi waxay ahayd in lasoo furto maxaabiista gacanta ugu jiray kooxdaasi. Arrintaasina way suurageli weyday oo ugu dambeyntii maxaabiistaasi heshiis labada dhinac ay raali ka yihiin ayaa lagu sii daayey, taas oo ceeb weyn ku noqotay ciidamadii militariga ee maamulkaasi ee duulaanka ahaan u galay magaaladaasi. Marka taasa waxay ka keentay taliyaha ciidamada inuu u sheego dhammaan taliyaasha isaga ka hooseeya in ciidamada tababar lagu celiyo, xeryaha ciidamadana dib loogu celiyo. Arrintan yaab bay ku noqotay dadka caadiga ah ee reer Israa'iil ayaa bilaabay marka saaka ilaa iyo shalay inay ka hadlaan oo waxay yidhaahdeen: ma anagoo dhisnayn sanado fara badan ciidamadeenu balaayiin doolar ku bixinay miyay ciidamadii guuldaraysteen oo hadda taliyaashii ay qirayaan in ciidamada dib loogu celiyo xeryaha ciidamada militariga si ay tababar cusub ay u qaataan, maadaama 2 sannadood dagaal ay galeen? Marka raadiyaashii, idaacadihii, baraha bulshada intaba haddii aad fiiriso, waxaa aad looga hadlayaa ceebtaasi uu qirtay taliyaha ee ah ciidamada inay guuldaraysteen, islamarkaana dib loogu celin doono tababar kale oo militari in ay dabcan ay qaataan. Qaybta hoose nagula wadaag, daawade, sidee baad u aragtaa hadalkaasi taliyaha ciidamada militariga ee maamulkaasi kasoo baxay ee ku aadan in dib loogu celin doono dhammaan ciidamada militariga ee maamulkaasi xeryaha tababarada si ay tababar cusub ay usoo qaataan, maadaama muddo 2 sannadood ah dagaal ay galeen? Caadiyanna ciidamadu markay dagaal kasoo noqdaan waa ciidamo dabcan waayo aragnimo badan haysta, goobaha dagaalka kasoo qaybgalay, iyagii ayaa dibcan darajooyin la siiya oo la dalacsiiyaa. Marka meeshan dalacsiin maba taale, iyagiiba waxaa laleeyahay tababaro kale waa inaad qaadataan xeryaha Waa inaad ku noqotaan baa laleeyahay. Marka arrintaasaa laga hadlayaa. Qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag, waanu ka gudbaynaa qodobkaasi. Aynu eegna, kooxda reer Falastiin ayaa waxay u sheegtay dhexdhexaadayaashii saddexda wadan ahaa ee kala ahaa Masar, Qatar iyo sidoo kale Maraykanka inaysan joojin doonin beegsiga iyo soo qabqabashada dhammaan basaasiintii la shaqaynayay ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil intii dagaalka magaaladaasi Gaza uu ka socday. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii heshiiskii Gaza la saxiixay kadib ayaa kooxdan reer Falastiin waxay u jihaysatay dhammaan basaasiintii la shaqaynayay Israa'iil inay soo qabqabato. Qaarkood way dishay, kuwa xabsiya bay gelisay, kuwana dabcan way masaafurisay. Marka Maraykanka iyo dhexdhexaadayaasha oo Turkigana dabcan qayb uu ka ahaa ayaa u sheegayay kooxda inay joojiso inay beegsato oo ay soo qabqabato dhammaan basaasiintii la shaqaynayay kooxda. Laakiin ugu dambeyntii shalay waxay tiri: annagu ma joojinayno kuwii dhibka noo geystay ee nagu dhex jiray een isaga keendhigayay inay yihiin dad reer Falastiin ah oo ka damqanaya dhibaatooyinkii iyo duqeymihii magaaladan ay ku hayeen ciidamada militariga ee maamulkaasi. Marka arrintii ayaa aad looga hadlayaa maantana. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Daawada, miyay kula tahay kooxdan reer Falastiin inay cafiso oo ay farax ka qaado basaasiintii magaaladaasi ku sugnaa ee la dagaalamayay kooxda ee dabcan macluumaadka ee siinayay Israa'iil, mise waxay kula tahay inay cadaaladda inay horgeyso inay ku saxan tahay dalalkan Qatar iyo Masar ee dhahaya eena jooji beegsiga aad ku hayso dadkaasi basaasiinta ahna? Miyay iyaga laftirkooda samayn lahaayeen? Masar iyo Qatar haddii dagaal ay gali lahaayeen, basaasiintaasi ku dhex jira miyay dhaafi lahaayeen, mise dabcan way la dagaalami lahaayeen? Taa laftirkeeda waa dood furan, adigana aragtidaada nagu biiri. Waanu ka gudbaynaa. Markan waxaynu u galaynaa waddanka Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta waddanka Imaaraadka Carabta ayaa ku celiyey in ay dabcan qad cas ay u tahay haddii Israa'iil ay u wareegato in ay dabcan la wareegto magaalada Gaza ama dhulka reer Falastiin ee Daanta Galbeed, maadaama dhul fara badan Israa'iil horey ay u qaadatay. Waxaase ogaataa heshiiskan xabajoojinta ee hadda Trump uu ku guuleystay iyo Turkiga ee la saxiixay in waxa ugu weyn ay tahay in Israa'iil laga joojiyo in magaalada Gaza ay sheegato inay la wareegayso. Imaaraadku dhowr mar buu ku celiyey in uusan weligii ogolaan doonin in Israa'iil ay qaadato magaalada Gaza. Mar kalena waxay ku celisay boqortooyada waddankaasi Imaaraadka Carabta in qad cas ay u tahay haddii Israa'iil ay u jeesato ama ay u dhaqaaqdo qabsashada magaaladaasi in ay qad cas u tahay Imaaraadka dagaal uu ka geli doono, si cadna bannaanka ugu soo istaagi doono, xiriirkan hadda uu la leeyahay Israa'iilna meesha uu ka saari doono. Bal aragtidaada nagula wadaa qaybta hoose. Sidee bay kula tahay Imaaraadka Carabta arrintan uu ka hadlayo? Ma mid xaqiiq ahba mise waa mid dabcan hadaladii afka baarkiisa ahaa ee Imaaraadka uu sheegi jiray? Sidoo kale bisha soo socota November bartamaheeda ayaa dhaxal sugaha wadanka Sacuudi Carabiya waxuu ka degi doonaa Maraykanka, waxuu la kulmi doonaa Trump, Aqalka Cad bay ku kulmi doonaan. Waxa ugu weyn ee laga hadlayana waxay tahay sidii Sacuudiga uu ugu soo biiri lahaa heshiiska Ibrahim ee Trump uu wato ee ah in Israa'iil la aqoonsado oo xiriir lala samaysto. Arrintaasi shalay baanu kasoo hadalnay, maantana weli warbaahintii Sacuudiga iyo tii Carabta aad bay uga hadlayaan. Aragtidaada nagu biiri daawada. Arrintaasi ma khiyaanaba mise waa mid aad ku taageersan tahay dhaxal sugaha inuu aqoonsado dowladnimada Israa'iil, xiriirna uu la samaysto, diblomaasiyadan ay isu furaan, caadina ganacsi ay ka dhigaan iyo wax walba oo Israa'iil ay ka dhexeeya Sacuudiga? Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Habeen wanaagsan.